Kulan ballaaran oo isu agaasintay wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, islamarkaasina ujeedada kulankaasi daaranaa fahansiinta iyo barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu qabtay Hutel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo halkudhig looga dhigay daahfurka barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac iyo agaasimaha wacyigelinta ee wasaaraddaasi Cabdi Xuseen Dheere, waxayna ka warameen ujeedka kulankani uu daaran yahay.
Runtii seminaarkan yar kooban ee inoo socon doona muddada kooban ee maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa un barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka, oo ah hantida aynu leenahay ee aynu ku kala soconno.
Waxaan odhan karaa horta kanookiin keenay maanta ilaa walba waa walba waanu jirnay, waa kaas wey, waa arrimaha dastuurka wey, oo sida aa la socotaan aa ka maqashaanuun dad is haysto oo qodob hebel iyo qodob hebel annagoo ku hadlayna oo xaqii ku taagan.
Sidoo kalena waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye.
Kulankan maanta halkan aanu ku qabanayna waa mid barbilow u ah hawl ballaadhan oo qaranka Somaliland waxa weeye qaybihiisa kala duwan oo dhan ay iska kaashan doonaan iyo waaxihiisu, oo ku saabsan sidii dadka reer Somaliland waxa weeye loogu wacyigelin lahaa ee ay xog uga heli lahaayeen iyo aqoon dheer qaanuunka waddankooda, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerarka dastuurka ka farcamay ee waxa weeye dadka loogu talagalay in lagu dhaqo qayb kasta oo waxa weeye ay yihiinba. Sidaa waxaa sababtuna waxa weeye markii la aftida loo qaaday dastuurka 2001dii bay ahayd. Xilligaa waxa weeye ilaa iyo maanta oo 2018 aynu joogno, intii u dhexaysay runtii may dhicin in dastuurka Somaliland waxa weeye dadka lagu soo celiyo.
Waxaa iyaguna dhankooda kulankan soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maantana hadduu dastuurkiisido, waxaan u malaynayaa inuu wax badan ka qabanayo, iyadoo gobolkeenu ballaaran yahay oo uu gobol weyn yahay, xeebo iyo buuraba leh, degmooyinka gobol Sanaagna ay 19 bay yihiin haddeer tiradoodu, tuulooyinkeeduna ilaa dhowr iyo 80 yihiin. Waxaa loo baahan yahay dastuurka in la gaadhsiiyo oo uu gaadho.
Arrintani waa arrin kolley baanu ku bogaadinayno wasiirka. Waanu ku leenahay wasiir soo dhowow, fidinta aad fidisayna waa kugu mahadnaqayna, inaad khayr keentay baanu u aragnaa. Dastuurkana dee horena waa loo hayay, iminkana waa la hayaa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka ku qorani in un la adkeeyo baanu doonaynaa, aanu leecleecin.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi casharo lagu barayo dadka kasoo qayb galay kulankaasi oo ku saabsan barashada dastuurka u sharaxay Maxamed Cabdalle Cilmi.
Maanta sidii halkan laga sheegay waxaynu qaadanaynaa casharo la xidhiidha dastuurka, oo ah horta ugu horreyn bal inaan xusuusino heerarkii uu soo maray dastuurka Somaliland, marxaladihii kala duwanaa, oo waxaa laga yaabaa qaarkiin inay u aqoon badan yihiin, laakiin waan isxusuusinaynaa keliya. Ugu horreyn markii dee si aynu ka warqabno shirkii beelaha Somaliland ee ka dhacay Burco 1991kii, waxaa halkaas lagu yeglaalay inay Somaliland noqoto dowlad iskeed u taagan, oo laga soo bilaabayo taariikhiyan 1960kii halgankii ay kagala soo noqdeen gumaystaha.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda iyo faa'iidooyinka ku jira barashada dastuurka Somaliland.
Dastuurka oo ah ujeeddada aada iyo aada loo sharaxay, annaguna aanu halkan u nimi, waxaan rajaynayaa inaa wax badan iska tidhaaheen. Waxaan rajaynayaa shalay markaanu idiin imanaynay iyo maanta intiinii ka qayb gashay inay wax weyne idiin dhexeeyaan. Haddii halkaa loo sii dhaafana, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka ogaan doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idiin sheegayaa Dastuurku horta waa sharciga ugu sarreeya ee uu qaranku ku dhaqmo wey, isaga iyo shuruucda ka dhaqan ka farcanta. Waxa keliya oo haddaynu dad muslimiina inagu nahay, sharciga samawiga ah oo keliya baa ka sarreeya oo aan cidina ka sarreyn karin. Dastuurkeennu waa la dadaalay, aad baa loo dadaalay, laakiin waa dad samee. Waxaa u akhriyaysaan waxa weeye idinka laftiinu wixii dhaliile aragtaan inaad maxaan idhahaay ka soo saari kartaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.